Jeegacas nin lihi caana waa igu jildhaamaa, Ilaahow riyaha waa jantay, jooji gurigayga.
Galab wanaagsan oo qurux badan. Galabta waxaan joogaa jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Galabta halkan waxaa ka dhacaya xus lagu xusayo toddobaadka dhaqanka ee Puntland, kaasi oo waxa weeye looga hadlayo nabadda iyo isdhexgalka iyo wadajirka bulshada. Farxadda noota inaan imaano. Halkan iga dambeeya waxaa lagu diyaariyay aqal Soomaali. Baaskan iga dambeeyana waxaa kasoo degaya maamooyin badan oo ku labisan dharkii hidiya dhaqanka ee Soomaalida. Waxaa kasoo qayb geli doona bulshada qaybaheeda kala duwan, ayagoo halkaas kulamo badan ka dhici doonaan. Sidoo kale waxaa jiray tartamo lagu soo bandhigayo toddobaadka dhaqanka ee Puntland. Ciyaaro dhaqameed baa jira lagu soo bandhigayo, agabkii kale gudahaanu geli doonaa. Maamooyin badan baa jooga. Soo dhawaada muuqaalkana waxa weeye nala daawada.
Xigmadiisa jacaylan xiiseeyo, xamdiyey xogoga labaanahay, xamdiyey xogoga labaanahay.
Xididada jirkeygu qabo xubbiga, xididada jirkeygu qabo xubbiga.
Xamdiyey, xamdiyey igu qabo xubbiga. Xigmadiisa jacaylan xiiseeyo, xamdiyey xogoga labaanahay, xamdiyey xogoga labaanahay.
Xididada jirkeygu qabo xubbiga, xididada jirkeygu qabo xubbiga.
Kulankan caawa waxaa lagu soo gabagabeynayaa toddobaadka dhaqanka Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey laga xuseeyey guud ahaan Puntland. Toddobaadka dhaqanka Puntland wuxuu bilowdaa 31-ka bisha shanaad caadiyan ilaa iyo 6da bisha lixaad. Marka caawa oo 6dii bisha ay tahay baan soo gunaanadeynaa. Tababar kulankan wuxuu ka dhacay ama bandhiga dhaqanka wuxuu ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo. Caawana waxaan ku khatimaynaa Garowe insha Allahu tacaala. Kulankan bandhigan dhaqanka oo toddobaadka dhaqanka ah waa wuxuu jiraa ugu yaraan 8 sano hadda jiraa, waana si joogtaaba wasaaradda looga qabtaa marka laga tago duruufo gaaro sida hadda covidkii iyo waxyaala lamidka ahaa oo maaragtay sanad walboo kale waa la qabtaa. Waxaana lagaga xoojiyaa oo macnaha lagaga hadlaa horumarinta dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Puntland. Waxaa lagu sameeyaa bandhig wixii dalkan dhaqan u ahaan jiray, hadday ahaan lahayd cunno, hadday ahaan lahayd hub, hadday ahaan lahayd deegaan, hadday ahaan lahayd gaadiid, wax walba oo wadada kale ay isticmaali jireen baa lagu soo bandhigaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, caawa waxay ka dhacaysaa jaamacadda BSU. Sanadihii lasoo dhaafay inta badan waxay ka dhici jirtay xarunta wasaaradda, maadaama baahida dadku u badatay ay nagu xoogeysatay oo dad ka soo qaybgelaya ay aad u bateen, waxaan ku khasbanaanay inaanu meel weyn dadkii ugu yeerno hadduu aan yidhaahdo. Waxaa maanta halkaasaan ugu yeernay dadweynihii Puntland.
Hiyoyaanta laba qaali kula bootay gobadiyo gelgelise xoogeel jira ku qora sey geeddheer laga soo luul, geeddheer laga soo luul. Hobe hiyoyaanta, hobe hiyoyanta inaneeda inanaasho hawrdha dhacdado nay ashirkaa laga dhugay nama lagu fandhaale. Hobe hiyoyanta, hobe hobe hiyoyanta.
Hobe hiyoya ta hobe hiyoya ta hobe hiyoya ta Afrika laga dhugay gel jira ku qora segedeer laga soo lool gubadiyo gelgelise xool laba qaalin kula buube laba qaalin kula buube laba qaalin kula buube laba qaar laga soo dhiig hobe hiyoyanta hobe anta.
Shelagu hirtiyo hooyadii geesiyadahay bedele dhashay halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halyayadii daraawiishe lagu hirtiyo hooyadii geesiyadahay bedele dhashay halgamacaanahiyo sooley hedha sooley.
Waa fandhaalkii lagu cunayay cunnada. Waxaa ku jira waa cambuulo masagay, masagay cadcadey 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 baa loogu tuman loogu heesaa. Maxaan ku yidhaahdaa, adaka ma abba ma abooto hora ma abuur masagaa baa la yidhaahdaa. Waa masagadii iyadana waa cambuuladii markii aan laga gaarin in la budaysto ama sooriya makiinad laga dhigo baa la karsadaa, waa degdeg. Kan waa xeero kale iyaduna. Kan waa isla fandhaalkii, waa fandhaalkii, waa halka meesha maanta qaadada laga isticmaalaa, fandhaalka laga isticmaalaa. Isna waa qori. Tan waxaa la yidhahdaa burxabaal. Markii la waayo biyaha iyo maaragtay saliidda iyo badanaaba geelshiraha isticmaala. Waxaa la yidhahdaa burxabaal, waa bur la xabaalo. Sida badan waxaa loogu talagalay dadka qarfaha wareegayo aan dhaanka iyo biyaha haysan. Xeeradaasa isagana lagu shubtay. Kan waxaa la yidhaahdaa iskutun baa la yidhahdaa, iskutun, iskutun baa la yidhahdaayo. Waa cambuulo xeeradaas iyadana ku jirta. Waa galley iyo digir la isku kariyey. Waa cunnadii dhaqankeenna. Waa war raggii xaglaha weynaan jiray oo aan xanuunka qabin oo aan suuxi jirin oo dhadhaamin jiray oo oodi jiray oo fahamka lahaa oo gabyaaga ahaa oo awoodda badnaa tay cuni jireen weeye. Isku tun baa la yidhaahdaa. Tan waxaa la yidhaahdaa iyadana waa waxay ka mid tahay qayb kaleeto. Waa muufo, muufo, muufo galley, muufo. Waa muufadeennii, waa tii dalkeenna. Waxaa sameeya hooyooyinkeenna iyo gabdhaheennaa sameeya. Waa ku kaas. Tan baa fiicnaan lahayd inaan aragtaan oo idin dhadhansiiyo. Haddii loo baahdana waan idin tusayaa. Waxaa la yidhaahdaa waa miro, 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 miro weeye, miro. Waa hohob. Waxay ka baxaan waddankeenna oo dhan bay ka baxaan. Waxay leeyihiin marba mirahan hohobta, mar waxaa la yidhahdaa curdun, cargo waa curdun. Marna waxaa la yidhaahdaa ruungaduud, ruungaduud baa la yidhahdaa, waa soo casaanayaan. Marna waxaa la yidhahdaa bisayl oo waa bislaadeen. Tan waa isla waa sabaayadii, tan waa sabaayadii gaaridaa u samaysan raggeeda. Meesha haddeertaan dumarka qaarkood iyo loo sameeyo carruurta canjeerada looga sameeyo waa sabaayad. Waxaa af yaqaana gaarida af taqaana. Waa shay alla wanaajiyey. Waa sabaayadii ragga, xoog iyo maaragtay muruq bay leedahay. Tani waa muqmadii, muqmadii, muqmadii ama oodkicii, oodkicii ama muqmadii weeye. Waa taas xeeradaasay ku jirtaa. Waa muqmadii oo la jaray oo gaari baa jartay. Sixin baa lagu shubaa. Joogga sixinka keena, halkaas soo dhig. Sixinkii keena. Waa muqmadii, waa kaas furbacda sixinka laga liso. Waxa weeye xoolaheena laga lulay. Sixinkan caanaha la lulayo oo haanta lagu shubay baa isagoo burcada laga soo saaraa. Dabkaa la siiraa, waa la shiilaa. Wuxuu u kala baxaa caaneeyo iyo subag sixina iyo xanto. Saa ula socda. Waa dhaqan Soomaali, hooyo Soomaaliyeed baa samaysay. Waa dhaqankeennii soo jireenka ahaa.
Waxaa meesha wada yaala waxa wada dhaqanka.
Waa kulli waa dhaqankeenni, kulli waa dhaqankeenni. Waa fandhaalkii iyo xeeradii. Kani waa saloolkii, kani waa qudihii weynaa. Qude qudaa madaxa lagala dhici jiray bil odagii Soomaaliyeed. Maquud macaan iyo quday taqaan bil quulay taqaana qudaa madaxa. Kani waa qudihii haanta mar baa subaga looga dhuraa.
Mar soortaa lagu guraa, mar cambuuladaa loogu gurtaa. Gudaha iyo fandhaalkaasaynu lahaan jirnay dalkeenna iyo qaadaa bedeshay iyo waxaan la garanayn iyo caagag iyo balaastig.
Qaadadii baa beddeshay hadda.
Saa ula soco. Waa isla saloolkii iyo xaarinkii. Xaarinkan hooyooyinkeenaa tolay, mudac iyo waxay ku taleen qabo, gacantooday ku taleen.
Waa saloolkii weeye.
Waa saloolkeennii, waa galeydeenii lalaga saloolay. Saa ula socdo, waa wixii waddankeenna. Dhiilahan caani baa ku jira. Tan waxaa ku jira waa dhiishii yarayd, waa dhiil dhowrto. Tan waa dhiil yar, tan waa dhiishii dhitada, kan waa doobigii dhitada. Waxay ku kala duwan yihiin, kan meel yar weeye qofka soconaya, ma aragtay cadayska iyo qofka soconaya iyo caanaha dhow iyo baa lagu shubtaa. Waa garaar, ma ujeedaa? Waa caano riyaadoo fadhiistay. Jeegacas nin lihi caana waa igu jildhaamaa, ilaahow riyaha waa jantay, jooji gurigayga. Waa jeegacas caanaheedii ninkii maaragta yaa waa garoorkii riyaha, ma garat? Waa kaas. Tanina waa suusici riyaha, tanuna waa caanihii geela, waa doobi. Ey, waa kaa kuu duumayaa kuwa caanihii geela ka buuxa, waa caanaheennii. Caafimaad, daawo, cudur walba daaway u yihiin. Waa doobi baa la yidhaahdaa. Caanaha geelaa lagu shubaa. Waa dhitadii ugu weynayd. Waxa weeye waxaa la odhan jiray waagi hore fitrada meesha shirarka la isugu imaanayo baa la geyn jiray. Waa isla saloolkii. Xaggaan u dhaqaaqayna.
Alaabta noo sharax.
Waa mooyihii xawaajiga. Hadduu yahay sinjibiil iyo hadduu yahay filfil iyo hadduu yahay hayl iyo hadduu yahay dhagayara, waa mooye. Makiinad iyo maxaa maaha, gacantiisa adeer baa gacantiisa ku qoray, raggeennaa qora. Waa isla mooyihii, waa isla mooyihii.
Taa kaloo ku xigta.
Tan dheer baadan garanay.
Tan dheer.
Tan dheer waxaa la yidhaahdaa gembise yar weeye, gembise, gembisaa la yidhaahdaa. Waxaa laga lisa, waxaa lagu gurtaa hilibka shiilan, maaragtay inuusan qurmin baa la rabaa. Marka hilibka la shiilo oo maaragtay hilibka la shiilo ama la solo, baa neefka yarkaa lagu guraa. Kayd buu gelayaa, saasaa meel la ysaga dhigaya. Halkaasaa intaad ku dhegtid dhag sagsaa u siinaysaa, meel baad suranaysaa. Waa kayd hilibka, kayd kuwaas waa wada dhiilihii.
Kuwana waa dhiilihii. Qaybaan aslanayn iyo qayb aslan.
Qaybaan aslanayn oo gocoyadii waa qabo. Makiinadi ma samayn, hooyadeena gacanteeda ku tash, gabar Soomaaliyeed oo gaariya.
Maasha.
Markuu haruubkaa deebsan wiilkii lagu habaa, haruubkaasoo la debishay ilmihii lagu habaa, caafimaadkiisa iyo fahamkiisa iyo caqligiisa ma malayn kartid. Masaasada kuwa lagu siiyana waa carab la'yihiino, 24-ka sac dhakhtarkaa laba daba jooga.
Kuwana waa xeerad.
Marka carruurtiina masaasada ka daysid. Waa dhiishii ilmaha loogu talagalay, waa dhiishii dhowrtada, waa dhiishii ilmaha. Tan waa dhiishii dhitada, kan waa xeeradii yar tahayd, waa xeeradaa gabanta. Oodka googa ah hilibkaabaa lagu guraayo, googa ah hilibkaabaa lagu guraayo, gaarida aftaqaano galin dhaxaa la cunaa, geesigaa la siiyaa. Waa koob la qoray, waa iska caadi, waa qori. Waa haruub geel. Kan waxaa la yidhaahdaa waa qufad yar iyaduna.
Kana waa harugaalkii.
Kan waa haruubkii geela, waa haruub yar, waxaa la yidhahdaa jaaf baa la dhahaa, jaaf yar weeye, haruubkii weynaa maaha. Waxaa la yidhahdaa jaaf, jaaf yarta. Wiilka kuraygaaba halka intuu usha surto oo saa u qaato, waa hadba geela barqadii hasha igarka ku maalaa, hasha igarka iyo maaragtay uu maqaarka loo sido buu ku maalaa. Marka waa jaaftaas, tan waa haruubka geela. Halkani waa alaabtan casriga ah, waa alaabteennii oo la casriyeeyey, waa qurux, waa alaabteennii oo la casriyeeyey, waa dhiishii iyo haruubkeedii iyo haruubkeedii iyo tooraydii iyo warankii, waa agabkeennii oo la casriyeeyey, waa kaas.
Guryaha lagu
Tan waxaa la yidhahdaa quluc, quluc gabana weeye.
Maxaa la dhahaa?
Subagaa lagu shuban jiray oo waaga hore inta qaatay furkada subag iyadoo weyn baa subaga lagu shuban jiray. Hadda waa iyadiyo yar, waa qulucdii oo gabana.
Noocani maxay tahay? Way ka duwan tahay kuwii hore.
Tayatana uba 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 waa argeeg qaba maaha iyadu, waa argeeg.
Tan haa.
Waxaa la yidhaahdaa ubo, waa uba wees, uba weesa waa kugu arkaa agab salaadeedi.
Waxay ku tartamaysay badda gabayga. Mawduucay ka hadlaysana wuxuu ahaa mawduuca nabadda. Kaalinta labaad waxaa gashay Safiyo Maxamuud Jaamac. Safiyo Maxamuud Jaamac oo iyaduna gabay ku tartamaysay, waxayna dhigataa jaamacadda BSU ayna caawa joogno. Kaalinta saddexaad, soo dhowow Safiyo. Kaalinta saddexaad waxaa gashay Nimco Maxamed Cali. Nimco Maxamed Cali oo dhigata jaamacadda Boosaaso, iyaduna waxay ku tartamaysay gabay. Runtii waa saddex gabyaa oo aan kala dhicin.
Laakiin marka laga eego dadku sugaan jeedinayaan, xeerarkii unbaa la marinayaa ee qofa meel bay u tegaysaa. Runtii aad baan u bogaadinaynaa.
Kaalinta koowaad gabadha gashay waa abwaanadii hadda inoo gabiyeysay, Saabiriin Cabdirashiid Maxamed baan u yeerayaa.
Xididada jirkiyo igu qabo xubbiga, xididada jirkiyo igu qabo xubbiga.
Xamdiyey, xamdiyey, igu qabo xubbiga.